Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saxbada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad daawanaysaan, xilli wanaagsan. Taariikhdu maanta waa 4-ta Nofembar 2025. Mawduuceennu wuxuu ku saabsan yahay saddex qodob. Qodobka koowaad waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud oo laga soo ceyriyey dalka Masar, islamarkaana hadda ku sugan dalka Tanzaniya si uu casharo uga soo siyaadsado Saamiya Suluuxu Xasan, madaxweynaha Tanzaniya ee afgembiga ku qabsatay dalkaas. Qodobka labaad waxaa weeye Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo kusoo wajahan dalka, dhowaana la filayo inuu soo gaaro magaalada Muqdisho, inkastoo safarka madaxweynuhu dhowr goor dib u dhacay. Sababta dib u dhacyada keentay waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka saddexaadna waxaa weeye siyaasiyiintii Hawiye ee la baxay Madasha Samata Bixinta oo iyaguna noqday meeshaas maroo muuqaa la waa. Saddexdaas qodob ayaan isdultaagi doonaa. Adinkana mas-uuliyaddiinu waa muuqaalka inaad kow like ku qabataan, kadibna aad share garaysaan. Waayahay, sida aad la socoteenba, dhowaan shirka dhacay dalka Jabuuti ayuu ka qayb galay Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo halkaas ka sheegay erayo yaab leh, sida galabkiina qof baan ahay, subaxiina qof baan ahay, habeenkiina qof kalaan ahay, oo layskuma kay hadlayn karo. Taas horta waa runtii oo Xasan isaga laftirkiisaa isla yaabay. Kulankaas Xasan markuu ka tegey, wuxuu u duulay dalka Masar oo horay uu u soo gowracay. Hadda odagu nin wax xusuusta maaha, moogta isla xusuusto. Dalka Masar buu tegey. Masar markuu tegey, waxaa weeye waxaa la yidhi: "Maxaad naga soo doontay? Sawtaad beerka nagu dhufatay? Munaafiq baa tahay, ballan ma lihid, nin wanaagsan ma tihid." Waxaa la yidhi: "Jaasuus baanu kuu fahnay, anugu meeraysanoo naga tag." Sababtu maxay tahay? Inta uusan isagu meesha tegin, waxaa Masar tegey madaxweynaha dalka Eritreya, Asiyaasi Afwerki. Afwerki iyo Sisi way wada hadleen. Heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee horay Xasan ula galay dalalkaas labada ah ayayna review ku sameeyeen, kadib markay ogaadeen Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay nin aan la isku hadlayn karin, dabcan loona qaadan karo jaasuusba inuu yahay. Ninkaa way ka tashteen, waxay yidhahdeen: "Heshiiska aynu la gallay ninkaasi wuu nooga baxay, hadda aynu samaysanno heshiis cusub oo laba geesood ah." Xasan sidaas ayaa faylka looga saaray, sababtoo ah Xasan dhaamkii Itoobiya ee la furayey ee uu ka qayb galay wuxuu ka dhignaa in uu aqbalay in cunaqabatayn la saaro dalka Masar. Bal haddee dal aad soo saxiixday in dadkiisa la cunaqabateeyo, sababtaad u aadi kartaa maxay tahay? Ninkani wax la taliyana ma leh, maskax ku filanna ma leh. Dhanka kale, Eritreya waxay u diyaargaroobaysay dagaal isdifaac ah oo ay kala hortagto Itoobiya. Marka inay Masar tagaan oo wixii saad ah, wixii hub ah, wixii ay ka saacidi karaan, maadaama isku dan yihiin, ay markaasi kala hadasho way ku qasbanay. Xasan markuu meesha tagay, waxaa la yidhi: "Niyahow, annagu haddaynu eegnay habdhaqankaaga, Xasanow, iskuma kaa hadlayn karno, walba nookood fur, xanteenna ha dhegaysan, niyow, na nabadgeli," baa lagu yidhi. Wajeegadaxaas ayuu halkaas kala tegey, kadibna wuxuu u duulay dalka Tanzaniya si markaasi cashara uu uga soo siyaadsado Saamiya Suluuxu Xasan, gabadha la yidhaahdo ee aadka loogu hanka weynaa, laakiin hadda la ogaaday in ay iyaduba ka dambaysay dilka madaxweynaheedii. Gabadhan waxay ahayd madaxweyne ku-xigeen, nin baana dalka madaxweyne ka ahaa, dadkiisu jecel yihiin oo muxuu ahay wax badan dalkaas ka qabtay. Ninkaas markii uu geeriyooday, dowladdu waxay sheegtay in wadnuhu istaagay. Waa yahay, laakiin maadaama Saamiya ay madaxweyne ku-xigeen ahayd oy durbadiiba xilka iyadu la wareegtay, waxay diiday in la baaro meydkiisa sababta uu dhintay. Waayahay, odaygii waa la aasay, kursigay ku fadhiisatay. Haddana reer Tanzania waxay sheegeen 700 oo ruux in loo dilay si loogu dhawaaqo yacni in madaxweyne ay noqotay Saamiya Suluuxu Xasan. 700 qofaa nafta la dhaafiyey. Doorashada dhacday cadaalad baahin baa la yidhi, laakiin dad badan markii la dilay kadib ummaddu way gambatay. Hadda Xasan iyadoo la joogaa wuxuu leeyahay: "Imbay Saamiyoy, xaad suubisay? Say kuugu suurta gashay? Yaa dadkan magaga jawiyaasaad muxuu ahay eebu kale ugu soo noqotay?" Casharow ka siyaadsanaya. Laakiin waxaan leeyahay, Xasanow, Saamiya Suluuxu waxay noqotaba dalka Tanzaniya guud ahaantii gacantay ku haysaa, militari xoogganna way leedahay. Soomaaliya is not Tanzania. Taas waa inaad maarata qalbiga ku haysaa. Midda kale, Xasan markuu ka soo tago Tanzaniya waxaa qorshihiisu yahay, sida aan xogta ku hellay, inuu soo maro dalka Kenya, Kenyana mar kale uu ka baryo in ay la kulansiiyaan Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha Jubbaland, halkaana mar kale uu Axmed ugu saxiixo muxuu ahaa wixii uu doonayo, isaguna weydiisto muddo kordhintiisa uu doonayo inuu kala qayb qaato. Xasan halkaasaynu uga gudbaynaa. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo ayaa baraha bulshada taageeradiisu qabsatay. Ummadda Soomaaliyeedna 99% waxaa weeye maanta isagay wataan. Magaaladii Muqdisho waxaa weeye sidaasoo kale loo buux dhaafiyey, oo dadku waxay doonayaan madaxweynaha inay mar uun arkaan una sheegaan in wax khayroo ka dambeeyey aysan jirin, kuna guubaabiyaan ay ku dhiirigeliyaan dalka inuu mar kale madaxweyne ka noqdo. Hase yeeshee madaxweynaha safarkiisu dhowr goor ayuu dib u dhacay. Sababta dib u dhucuna waxaa weeye madaxweynaha ummaddiibaa ku jabtay, oo halkii uu deganaa ayaaba wufuud tiro badan waxaa weeye saf u gashay. Maalinta uu siraa berri baxba, waxaa laleeyahay intaasoo wufuudaha kuu joogto madaxweyne. Kulamo ayuu ka bixlayahay, ummaddii Soomaaliyeed dhama meesha ku yaacday. Waxaa weeye marka wuu imaanayaa madaxweynuhu, laakiin waxaan ka codsanaynaa dadka wufuudda ah ee intay tikidha goostaan madaxweynaha hoygiisa iyo dalkii uu deganaa Qadar ugu tegaya in ay Xamar ku sugaan oo madaxweynuhu soo gaaro Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Runtii buunbuunin igama aha, laakiin madaxweynuhu maadaama uu yahay nin aad u ixtiraam badan, waxaa weeye suurtagal bay la noqon weysay iyadoo la leeyahay war dad martiya oo kuu yimid oo Soomaaliyeed oo siyaasiyiin iyo nooc walba isugu jiraa hoteelada degan inuu iska soo baxo, Xamar soo aado. Howlahaas buu soo dhammayn, kadibna wuxuu imaan magaalada Muqdisho. Reer Muqdishona dabcan diyaar bay u yihiin. Waxay ila tahay maanta in ummadda Soomaaliyeed indhaheedu ay arkaan xaqiiqda ka jirta dalka. Marka miisaam la saaro Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Cabdullahi Farmaajona, 100% haddaadan xaasad ahayn, waxaa kuu soo baxaya in 1000 goor iyo ka badanba dalka u roonaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xasadku waa iska jiraa, oo haddii xasad lama daweyn karo. Waxaa la yidhi, sheeko yar aan ku dhex daro, ninkii la dhihi jira Fircown ayaa waxaa iridda u soo garaacay shaydaan, Ibliisaa u soo garaacay. Markaasuu yidhi, "Waraa kuma?" Markaasuu yidhi, "Waraa Ibliisee ka fur." Markuu ka furayuu yidhi, "Ilaahna ma sheegee, waa kumana ma i leedahay? Haddaad," wuxuu yidhi, "ilaah tahay, sooma ogaateen barnaanka ninka taagan inuu yahay Ibliis?" Markaasuu Fircoon wuxuu yidhi, baa la yidhi, "Warniyow Ibliisow, nin balaayahaa tahay ee weligaa miyaad aragtay aniga iyo adiga wax naga indha adag ama naga shar badan?" Markaasuu yidhi, "Haa, waan arkay." "War bal ii sheeg." Wuxuu yidhi, "Nin baa amarkayga qaadan jiray, wax kasta oo doorin ah ama dullayn ah oo aan faro ayuu samayn jiray," buu yidhi. "Mar dambe ayaa waxaan go'aansaday oo ninkaas inuu abaalgudo oo aan idhaahdo, 'Warniyahow, yacni waxaad ka soo baxday 100% wixii aan kuu diray, maxaan kuuga abaalgudaa?' Ninkii wuxuu yidhi, buu yidhi, 'Abaalgud haddaad ila doontay waad ku mahadsan tahaye, laakiin waxaan kaa codsanayaa hebel oo aan derisnahay oo hal sacle inaad saca ka disho.' Waxaan idhi yiri, 'Warniyow, sacaas laguma dili karo, dee naftiisu Ilaahay bay gacantiisa ku sugan tahay, wax kala sheego." 'Maya, anigu intaasaan rabaa inaad igu abaalguddo.' Waxaan idhi yiri, 'Sacaas anigu ma dili karee, 10 sac aan adiga ku siiyo.' Markaasuu yidhi, 'Ma rabee, ninkaas saca ka dil.' Bal hadduu fiirso, wuxuu yidhi marka Ibliis, "Ninkaas ayaan ogaaday," buu yidhi, "inuu aniga iyo adigaba naga nasiib xun yahay, because waa xaasid. Xaasidku waa wax aad u xun, oo Ibliiska laftirkiisa waxaa jannada ka soo saaray waxay ahayd xaasidnimadii uu u qaaday Aadam calayhi salaam." Waxaa weeye marka haddaan la xasdayn Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo dalka intuu joogay faa'iidadii uu dalkan u hayay waa la ogyahay. Maantana waxay ila tahay cid uga cadcad kursigaas inaysan jirin. Insha Allahu tacala annagu waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo qadaro in xukunka dib uu soo laabto oo dalkan aynu ka wada badbaadino, innagoo garbaha ka gelayna Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo dhibaatooyinka uu ku sugan yahay iyo kuwa ku soo wajahan. Waayahay, qodobkii ugu dambeeyey, nimankii mucaaradka ahaa ee Hawiye waxaa ku dhacday meeshaas mar walba muuqaala waa. Nimankii way iswaayeen, way kala firdhadeen. Norway qaar baa maraya, qaar kalaa meelo kala wareegaya. Nimankii odayaasha ahaa waxaa weeye dardartii ay meesha la soo galeen waxbaa iska bedelay. Nimanka majaabxumaa haysa, ma Xasan bay xoogaa hoos ula saa'ireen, lama garanayo, laakiin fagfagtoodii faraha badnayd Waa lala yahay. Dalkaanna musharaxa keliya ee taagan ee la odhan karo waa mucaarad rasmi ah wuxuu noqday Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Asluub iyo aadaab iyo dowladnimo ayuuna soo bandhigay intii hadda uu mucaaradka ahaa, sababtoo ah qaabka hadda nimankan kale ay Xasan uga falcelinayaan, Madaxweyne Farmaajo uga falcelin. Waxaad marka arkaysaa oo halkaas kaaga muuqanaya in yacni xilkasnimadu ay tahay caddiyo Ilaahay bixiyo. Caddiya weeyaan, Ilaahay baa bixiya. Isagoo mas'uul ah oo muxuu ahay dalka madaxweyne ka ah iyo isagoon madaxweyne ahayn oo ummadda Soomaaliyeed ka midaba, akhlaaq buu soo bandhigay. Kursiga ninka hadda ku fadhiya xilligan iyo ka hor 2 sano kasii hor oo kale, waxaa weeye qori baa garabka ugu jiray, wuu caytamayey, wuxuu doonuu sheegayey. Laakiin maanta Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo ummadda Soomaaliyeed aragti kaley ka qaadatay. Akhlaaq iyo muxuu ahay mucaaradnimo logic ah ayuu soo bandhigay, dowladnimadana mar kasta kaabaysa oo aan duminay. Marka waxaan leeyahay, nimankii Hawiye lama haayo, meel ay aadeenna qofna garan mayso. Maxasanay hoos ula heshiiyeen? Ma iyagaa qarashi ka dhamaado way kala firdhadeen? Dalku waxaa weeye halkaas musharaxuu leeyahay inta hadda aynu ognahay. Waxaan leeyahay dhammaantiin ku soo biira Nabad iyo Nolol oo markaasi dalkeenna aynu wada badbaadino. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.